Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xoogaa xasaasi oo ka soo kordhay kulan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ku dhex maraya dalka Jabuuti. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland uu ogolaaday inuu ka tanaasulo qodobada qaar ee fashiliyey kulamadii hore ee dowladda iyo Somaliland? SSC Khaatumo oo ogolaatay inay sii dayso maxaabiista taliyaasha ciidan ay ku jiraan ee dagaalkii Laascaanood ay uga qabatay militariga Somaliland, hal shuruudna u dirtay xukuumadda Hargeysa inay fuliso. Isimada Puntland oo la saftay mucaaradka kana hor yimid qorshaha Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ku tilmaameen afduub doorasho, iyo kulan deg deg ah oo la iskugu yeeray isimada si ay uga arrinsadaan go'aanka ay ka qaadanayaan xiisadaha doorashooyinka ee Puntland. Horjoogayaasha Al-Shabaab oo jilib ku laayay saraakiil ka tirsan maleeshiyaadkooda oo ay ku eedeeyeen in ay basaasiin u yihiin Maraykanka iyo dowladda federaalka. Dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Turkiga oo bahdilay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda iyo Netanyahu oo si carale ugu jawaabay Erdogan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 28-ka bisha 12aad ee Disembar sanadda 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawaday waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee xooga xasaasi ayaa ka soo kordhay kulan ku dhex maraya dalka Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo looga arrinsanayo xogo xasaasi oo ugu horeyso bilaabidda wadahadallada labada dhinac iyo sidoo kale ka shaqaynta sidii ay u midoobi lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhexdhexaadin doona kulankan oo garwadeen ka ah madasha ay iskugu imaanayaan Soomaaliya iyo Somaliland ee dib wadahadallada looga furayo. Waxaana magaalada Jabuuti gaaray Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka kala duulay Muqdisho iyo Hargeysa. Sida xogaha Garaatiif uu ku helayo, waxaa wejiga koowaad ee kulanka uu noqon doonaa iska waraysiga xaaladaha guud ee labada dhinac iyo sidoo kale ka wada xaajoodka sidii habsame ay ugu bilaaban lahaayeen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo marar badan fashilmay in miradhal ay noqdaan, ayaana labada dhinac ay si weyn uga wada xaajoon doonaan. Waxaa xogo ay itibaaxayaan in labada madaxweyne horey qadka taleefanka ay ugu wada hadleen islamarkaana isfaham ay ka gaareen bilaabidda wadahadallada iyo dhammaynta madmadowga ku dhex jira labada dhinac. Waxaa xoogaha Garaatiif uu helaya itibaaxayaan in madaxweynaha Somaliland uu ka tanaasulay qodobo dhowr ah oo ka mid a kuwii horey u adkeeyey inay sii socdaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, uuna u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Somaliland ay ka fuqi doonto qodobadii horey loogu kala tegey, isaga dhankiisana looga baahan yahay in si habsami leh wadahadallada uu u daadihiyo qaybna uga qaato, iyadoo Madaxweyne Biixi uu mar kale ku celiyey Soomaaliya in ay soo gebangabayso muddada dheer ee khilaafaadka labada dhinac u dhexeeya oo madax bannaanidooda ay u oggolaato. Sidoo kale waxaa laga wada hadli doonaa arrin ku aadan dagaalada ka socda Somaliland iyo xasuuqi ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Somaliland hordhigi doonto Villa Soomaaliya sababta ay ugu aqoonsatay SSC oo urur argagixiso Somaliland ay u aqoonsan tahay maamul goboleed. Madaxweyne Biixi ayaa arrintaasi aada uga caraysan, waxaana qodobkan doodiisu ay noqon doontaa mid adag sida ilaah ku dhow labada dhinacba ay xaqiijinayaan. Madaxweyne Biixi ayaana ku adkeyn doona Villa Soomaaliya inay ka laabato go'aankii ay maamul goboleedka ugu aqoonsatay SSC oo xukuumaddiisu urur argagixiso ay u aqoonsan tahay. Dhanka kale, dagaal beeleedyada Somaliland ayaa laga wada hadli doonaa inta kulanku uu socdo, sida dhankeeda Villa Soomaaliya ay shaacisay. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi ujeedka socodka madaxweynaha ayaa ah si aanbaqaadidda dadaalada wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland iyo xalinta colaadaha dalka ka aloosan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa safarkiisa ku wehelinaya wafdi ballaaran uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Jibriil Cabdirashiid iyo mudanayaal kale oo ka tirsan dowladda federaalka uu ka mid yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga gaarka ah ee wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland u qaabilsan Villa Soomaaliya. Biixi waxaa dhankiisa wafdigiisa ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka qorsheynta iyo mas'uuliyiin kale uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada iyo ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil.
Qabanqaabada kulanka labada dhinac dhex mari doona ayaa si weyn uga socota magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada ka soo bixi doonta kulamada koowaad ee dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay aaminsan yihiin in kulankan haddii sida ugu habboon loo wajaho uu horseedi karo in la amba qaado wadahadallada labada dhinac iyo in guulo laga gaaro wadahadalladan oo dhowr mar oo hore u bilowdeen fashil ku soo dhammaaday, wax natiijo ahna aysan ka soo bixin. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. SSC Khaatumo ayaa ogolaatay inay sii daayaan maxaabiista ay ku jiraan taliyayaasha ciidan iyo saraakiisha ay uga qabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada militariga Somaliland ee horey dagaalka uu u dhex maray ciidamada SSC laguna jebiyey difaacooda ugu dambeeyey ee Gooja Cadde ee ku yaalay duleedka xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Jaamac oo Cali Firdhiye oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay jiraan hal shuruud oo ay ku sii daynayaan maxaabiista ay ka hayaan ciidamada Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, isagoo xukuumadda madaxweyne Biixi u diray in shuruuddaasi ay fuliso si maxaabiista loo sii daayo oo ay iyaga oo badqaba u tagaan magaalada Hargeysa. Master Firdhiye wuxuu xusay in maxaabiista ciidamada Somaliland la sii dayn doono oo keliya marka la gaaro heshiis nabadeed oo dhammaystiran, Somalilandna ay ogolaato inay ka tanaasusho sheegashada dhulka SSC iyo duulaanka ciidamadeeda ay abaabulayso, islamarkaana maamulka Somaliland uu joojiyo daandaansiga ay ka wadaan deegaanada SSC Khaatumo la isku yiraahdo ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa daboolka ka qaaday in maamulkiisu uu hadda gacanta ku hayo in ka badan 229 maxaabiis oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ku xiran laba xabsi oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labaatameeyo ka mid a xubnahan ayuu sheegay inay yihiin saraakiil sare oo ka tirsan ciidamadii Somaliland ee ku soo duulay Laascaanood, waxaana laga soo qabtay horjoogayaasha ugu muhiimsan duleedka magaalada Laascaanood dagaaladii ka dhacay oo Gooja Cadde uu ugu dambeeyey. Waxaa carabku uu ku adkeeyey in mid ka mid a maxaabiista uu u dhintay dhaawac, halka laba kale oo dhaawacoodu culus yahayna loo gacan geliyey qoysaskooda iyagoo u marsiiyey ICRC. Bartamihii sanadkan ayay ahayd markii ciidamada SSC Khaatumo ay ciidamada SSC ka saareen deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo muddo 8 bilood ah ay ka socdeen dagaallo culus oo labada dhinac u dhexeeya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay maalin kadib markii ciidamada SSC ay la wareegeen gacan ku haynta saldhiggii ugu weynaa ee Somaliland ee Gooja Cadde ayna ka baxeen ciidamadoodu, ayaa qiray in dib u dhac weyn ciidamadiisu ay kala kulmeen dagaaladii ka dhacay agagaarka magaalada Laascaanood. Si kastaba, Somaliland ayaan la ogeyn sida ay u aqbali doonto dalabkan ah in gebi ahaanba dagaalka ay joojiso, sidoo kalena ay faraha kala baxdo sheegashada dhulka SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn si loo sii daayo maxaabiisteeda. Waxaa sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweyne Biixi uu abaabulayo ciidamada militariga maamulkiisa oo la qorsheynayo in weerar culus oo dhowr jiha mar kale ay ku ekeeyaan deegaanada SSC ay ku sugan yihiin si gacanta xukuumadda Hargeysa loogu soo celiyo. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa ka go'an in dagaalku uu sii socdo tan iyo inta ay la soo laabanayaan dhulka SSC la isku yiraahdo ayna ka takhalusayaan ciidamada Khaatumo oo ay aqoonsan yihiin inay yihiin kuwo argagixiso. Biixi sidoo kale waxa uu ka aamin baxay taliyayaasha hogaaminaya ciidamadiisa oo u arkay inay ku fashilmeen waddo kasta oo lagu jebin karo ciidamada SSC Khaatumo, waxaana uu ku dhawaaqay inuu tegi doono isagu furimaha dagaalka oo halkaasi uu ka hagi doono duulaamada militariga Somaliland ay qaadayaan. Dhankooda SSC Khaatumo ayaa difaacada ku jira, waxaana ay qireen inay u diyaarsan yihiin iska difaacidda weerar kasta oo uga yimaada militariga Somaliland, iyaga oo hadda ciidamada militariga Somaliland ku soo dhawaaday magaalada Laascaanood oo fargiisimo si qarsoodi ah loo sameeyey soo dejiyey ciidamo aad u fara badan oo laga keenay Hargeysa. Qaybihii dhexe ee warka ay daawanaysaan. Isimada dhaqanka Puntland ayaa la saftay xubnaha mucaaradka, waxaana si weyn uga soo horjeesteen qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid uu ku afduubayo doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedka Puntland hadda ka socda.
Dhaqanka SSC waxaa wax laga xumaaday ay ku tilmaameen rabitaanka madaxweynaha Puntland ee ah in isagu uu soo saaro xubnaha 17-ka ah ee golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay ku lahaayeen beesha Dhulbahante, ayna ku dhawaaqeen inay ka tanaasuleen oo gebi ahaanba ay ka go-een Puntland oo aysan waxba ku darsanaynin. Isimada ayaa si weyn uga carooday hadal ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa in lasoo xulayo 17-kaasi mudane, doorashadana lagu geli doono 60 iyo 60-ka golaha wakiilada oo aan lagu geli doonin 49 mudane, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay qorshe afduub iyo mid uu ku rabo Siciid Cabdulaahi Deni 17 ruux oo codadkooda uu ku shubto inuu ku keensado kuraasta Dhulbahante ay ka tanaasuleen. Waxay taageereen go-aanka ka soo baxay kodolada musharaxiinta mucaaradka ee ay ku sheegeen in doorashada lagu galo 49 mudane lagana tanaasulo 17-kaasi, iyagoo carabka ku dhuftay intaasi ay tahay waddada keliya ee xilligan u furan doorashooyinka in lagu jiheeyo. Dhanka kale, waxaa kulan deg dega la iskugu yeeray dhammaan isimada iyo dhaqanka Puntland si ay go-aan midaysan uga qaataan doorashooyinka jiitanka ku yimid tallaabada Siciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay iyo go-aankii mucaaradku ay ku dhawaaqeen ee ah in haddii sidan waxay kusii socdaan ay doorashooyin qabsan doonaan. Sidoo kale waxaa dhaqanku ay ka arrinsan doonaan go-aankii ay ku sheegeen xubnaha mucaaradku in ay ka aamin baxeen islamarkaana aysan aqoonsanayn guddiga xulista baarlamaanka iyo ansixintooda ee Siciid Cabdulaahi Deni horey uu usoo magacaabay. Waxaa isha lagu wada hayaa kulankan isimada dhex mari doona iyo natiijada kasoo bixi doonta. Waxaase suurtagala in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kala furfuro dhaqanka, maadaama uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii mar kale hogaaminta dowlad goboleedka Puntland ugu soo laaban lahaa ugulana dagaalami lahaa 5ta sane ee soo aadan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan ay kala gurteen. Dhanka kale, waxaa xogaha ka imaanaya magaalada Garowe ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu amar siiyey guddiga amniga doorashooyinka ee horey ula wareegay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo la amray inay qaataan waajibaadka sugidda doorashooyinka iyo ka hortagga cid walbo isku dayda in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka samayso gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaa uga sii dari karta xiisadihii jiray, abuuri kartana xasarado gacanka hadal gaara oo dhex mara ciidamada daacad u ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada mucaaradka taabacsan. Si kastaba, doorashooyinka Puntland ayaa waxay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa sii adkaanaya, waxaana sababta ugu weyn ay tahay rabitaanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay kasoo horjeedaan mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka. Deni ayaana kadib markii uu ku fashilmay doorashadii qof iyo codka ahayd, waxaa hadda dadaal uu ku bixinayaa in doorashada baarlamaanka lagu gelayo sida isagu uu rabo ay u qabsoonto oo damaca uu ka leeyahay uu ka gaaro. Dagaalka ugu adagoo siyaasadeed Deni wuxuu aaminsan yahay inuu kala kulmi doono Villa Soomaaliya musharaxa ay wadato, isagoo durbo ololihiisa doorashada ku galay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda ay ku soo duushay Puntland oo ay doonayso burburinteeda, iyo in la keeno shaqsi dowladdu ay wadato oo loo soo diray in Puntland uu kala furfuro. Deni dhankiisa wax taageero ah oo badan kuma haysto gudaha Puntland oo isimada dhaqanka iyo dhammaan dadka waxgaradka intooda badan ayaa kasoo horjeeda qorshihiisa siyaasadeed, waxaana loo arkaa nin boob doorasho ku socda, sidoo kalena caro uu u qabo dowladda Soomaaliya u raadinaya mar kale inuu ugu soo laabto hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, Al-Shabaab ayaa magaalada Jilib waxay ku laayeen xubno badan oo ka tirsan saraakiisha maleeshiyaadkooda, kuwaasi oo loo haysto in basaasiin ay u ahaayeen Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in xubnahan la dilay ay ku jiraan ajaanib ay Al-Shabaab si gooni ugu eedeeyeen in iyagu ay lahaayeen xiriirinta howlgallada dhinaca cirka ah ee Maraykanku uu ku beegsaday kuna laayay horjoogayaal kooxda ka tirsan. Howlgalladaasi ayaa dhacay xilli kulamo ay lahaayeen horjoogayaasha kooxda oo ajaanib ay ku jiraan, waxaana duqeymo lala beegsaday maleeshiyaadka kooxda lagu dilay horjoogayaal muhiim u ahaa maleeshiyada. Intaasi kadib baaritaano kooxda ay samaysay ayay ku qabatay xubnaha ajaaniibta iyo Soomaalida iskugu jiray, waxaana la geeyey goob fagaaro ah oo ku taalla Jilib, waxaana laga takhalusay oo halkaasi ayay ku laayeen kooxdu. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan inay jiraan shakhsiyaad kale oo horjoogayaasha ka mid ah oo dhankooda lagu tuhumayo inay kaalin ku leeyihiin Beegsiga howlgallada cirka ah, iyadoo ay qaadila yihiin horjoogayaasha kooxdu in lagu bartilmaameedsado dhulka hawdka ah iyo Jilib iyo deegaanada ku xeeran oo ah saldhigyadooda ugu waaweyn oo horey duqeymo aysan uga dhici jirin. Tillaabadan ay qaadeen horjoogayaasha kooxda ayaa lasoo warinayaa in ay sii xoojisay khilaafkii horey ugu dhexeeyey qaar ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay laba garab usii kala jabeen, iyada oo xubno kale oo kooxdu ay sheegtay inay ku raad joogto ay u galeen garabka ka soo horjeeda, cabsina laga qabo in dagaallo xooggan ay dhex maraan. Al-Shabaab ayaa ku jira rafashadii ugu dambeysay, waxaana hadda awooddooda ay ku soo aruurtay koonfurta dalka, iyadoo laga cirib tiray qaybo badan oo ka mid ah bartamaha Soomaaliya, uuna socda howlgalkii ugu dambeeyey ee kooxda looga ciribtirayo guud ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle oo ay deegaano fara ku tirisa uga harsan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdooda ayaa waxay ku dhawaaqeen in sannadan 2024-ka ee soo aadan gudaheeda laga takhalusi doono Al-Shabaab, Soomaaliyana ay ka raysan doonto dhibaatada ay ku hayaan. Waxaa la xiray dhammaan saadadkii kooxdu ay heli jirtay, waxaa la xiray akoomadoodii ay lacagaha marsiisan jireen iyo xiriir walba oo ay la lahaayeen ganacsatada iyo shirkadaha ay lacagaha baadda ka qaadi jireen. Sidoo kale waxaa la xoojiyay howlgallada dabagalka ah, iyada oo tillaabo kasta oo ay qaadaan ay la socoto dowladda Federaalka Soomaaliya. Maanta ugu dambeysay howlgal ka dhacay Afgooye waxaa lagu qabtay 3 gaari oo kooxda ay ka soo buuxisay qalab elektarooniga iyo waxyaabaha qarxa, ayna u waday deegaanada ay ku sugan tahay si halkaasi loogu farsameeyo looguna dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Gaariyaashan ayaa ahaa nooca Soomaalidu ay u taqaano hoomeyda amaba caasiga, waxaana ku rarnaa kiimikooyin, laabtoobyo iyo kombiyuutarro. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay nin u dhashay dalka Uganda oo ka mid ahaa dadkii waday qalabkan kooxda u socday. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo bar kantarool ay ku leedahay duulaadka Afgooye ku qabatay qalabkan ayaa soo bandhigtay, waxaana ay sheegtay in shakhsiyaadkan la qabtay ay muddo ku raad joogeen ayna la socdeen xogtooda iyo halka qalabka ay ka keeneen intaba. Arrintan ayaa muujinaysa siday u feejigan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, islamarkaana awooddeeda ugu badan ay u saartay helidda xogaha sirdoon ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada kooxda iyo qorshayaasha ay maleegayaan. Ugu dambeyntii qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si xun u bahdilay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, waxaana uu ku tilmaamay ficilada uu sameynayo inay la mid yihiin kuwii uu horey u sameeyey hogaamiyihii Jarmalka ee Hitler. Erdogan oo ka hadlay munaasabad Turkiga ka dhacday ayaa sheegay in caalamka ay daawanayaan 80 maalmood oo si xaqdarro ah loo laynayo shacabka reer Falastiin, ayna reer galbeedku ku taageerayaan Yuhuudda tillaabada ay qaadayso. Waxaan daawanay dhacdadii garoomada naasiga ee Yuhuudda. Waad og tahay inay si layaab leh uga hadli jireen Hitler. Siduu kaga duwan yahay Hitler? Ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu waa isku mid, ayuu hadalkiisa ku yiri Erdogan. Mar uu fariin u dirayay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayuu yidhi, waa maxay farqiga idiin dhexeeya adiga iyo Hitler? Kuwani waxay noo horseedayaan inaan dib u eegno ficiladii Hitler. Ma jiraan wax ka haray ficilada Netanyahu marka la barbar dhigo kuwii Hitler. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa sidoo kale carabka uu ku dhuftay in dalalka reer galbeedku ay u sacabtumayaan oo gadaal ay ka taagan yihiin tallaabooyinka Yuhuuddu ay qaadayso. Maraykanka ayuuna ku eedeeyey inay hubeynayaan ciidamada Yuhuudda si xasuuqu usii socdo oo loo baabiyo shacabka muslimiinta ee reer Falastiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa qoraal uu soo dhigay waxaa si carale uu kaga jawaabay eedeynta uga timid madaxweyne Erdogan, waxaana dhankiisa uu ku eedeeyey Erdogan in uu xasuuq u geystay Kurdiyiinta, sidoo kalena xirxiray wariyaal aada u badan. Erdogan oo xasuuq u geystay Kurdiyiinta islamarkaana haysta rikoorka adduunka ee xarigga suxufiyiinta ka soo horjeeda xukunkiisa, waa qofka ugu dambeeya ee na siin kara casharo akhlaaqeed, ayuu ku yidhi qoraalkiisa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Madaxweynaha Turkiga ayaa marar badan si kulul u cambaareeyey xasuuqa Yuhuudda ay ka wado magaalada Qasa oo inta badan indhaha laga dabooshay, waxaana Yuhuudda muddo 80 cisho ah ay ku dishay dad kor u dhaafaya 20,000 oo ruux oo ah muslimiinta reer Falastiin. Welina waxay sii wadaa duulaanka Iyo burburinta magaaladaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.